Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa qado aad iyo aad u macaan badan, bariis digaag zaaid u macaan badan. Bariiskan nafsadaada u sameysan kartaa marta hadaa kuu socdaan familkaaga. Soo asxaabta, waxyaabahan ka sameynayan maanta qadaha waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Xawaajiyaashaan isticmaalaya maanta oo cuntooyinkan aan ku karinayna, xawaajiyaasha waa sameynaa, waa idin tusinaa videoga. Marka xawaajiyaashan wuu ku jiraa sidaan u sameynayo cuntooyinka aan ku karsanayo. Marka sidaas la socda asxaabta, waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Haddaa maanta iga cusubtiina, kusoo dhawaada channelka ee Cooking with Sucaad. Laba channel kale ayaa leeyahay, labadii channel kale magacood xagga idin saaraya. Midka hore midka qurxinta waaye, waxayaan soo geliyaa waxyaabaha laisku qurxiyo dhan. Channelka qurxinta kaas waa magaciisa Sucaad Glamour ayaa lahaa. Channelkii kale cunto karintan waa kee magaciisa Sucaad Recipes ayaa lahaa. Cuntooyin aad u fudud ayaan soo geliyaa. Marka labada channel soo booqda dhammaantiin, waxyaabo ka faa'iideyn ayaan soo geliyaa. Marka labadii channel linkigooda waxayaan soo gelinaa videogan hadda soo gelinaa, commentka dhexdeeda pin ayaan saarayaa linkiga. Labadaas link markaad taabatid, direct waxay ku geenaa labadii channel, sidaas usoo booq kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxaad idin tusinaa sidaan u sameynaa qadada maan, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Marka asxaabta, sheyga horaan u baahanay bariis waaye. Marka bariiska ayaan qasayaa, 3 bakeeri oo bariis ayaan karinayaa. So saddexdaas bakeeri bariis ayaa baaquligaas ku shubanaya, kadibna waan dhaqayaa. Bariiska markaan dhaqan asxaabta, ilaa 30 daqiiqo ayaan qasayaa. 30 daqiiq kadib ayaan karinaynaa. 30 daqiiq ilaa 40 daqiiqo dhib ma laha, bariiska waa qasi kartaa, dhudhuub zaaid ayuu kuu noqonayaa. So marka hadda markaan dhaqo aan qaso, kadibna waxaa idin tusinaya xawaajiyaasha oo cuntooyinka aan ku karinayo sidaan u sameynayo, because xawaaji fudud ayaan sameynaya maanta oo bariiskan khaas looga talagalay iyo digaagiisi. So marka xawaajigaasna waa idiga faa'iideynaya si adinkan hadhow markaa sameysanaysiin alaabta dhan waxyaabaha aan ka sameeyay dhan hal mar inaad samaystiin sidaan u sameysatiin. So marka hadda bariiskan qasaya, kadibna xawaajiyaasha ayaan diyaarinaya, and then waxyaabaha xawaajiyaasha aan ku samey doono ayaa idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Xawaajiyaashan asxaabta, waxyaabahan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waa. Marka xawaaji dhaqsi dhaqsi waay oo bariiska iyo digaag aad ku sameysan kartid. So marka saxankaas waxayaan ku shubaa 2 qaado xawaaji dhudhuub ama kabsa dhudhuub sidaa u taqaantiin, kaas ayaad u baahanaysaa. Kadibna sheyga kale aan u baahanaa waxa waa 2 qaado oo kaamuun. Kaamuunkan xawaaji burbur ayaa la dhahaa. Marka xawaaji burbur waa aragteen sidaas ayuu egyahay. 2 qaado ayaan u baahanahay, 2 qaado xawaaji dhudhuub ama kabsa dhudhuub sidaa u taqaantiin, 2 qaadane xawaaji burbur ayaan ku daray. Kadibna hal qaad yar qiyaastiisa oo qalfo ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanaa nus qaad oo dhagayaro. Dhagayaraha ha ku badinin, zaaid ayuu u shiiraya xawaajiga. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado heel ayaan ku daraya. Heelkana hadaa midka cagaarka helaysid kaas ku samee, heelka cagaarka zaaid ayuu carfaya. So marka hal qaado oo heel cagaar ayaan ku daray. Kadibna intaas waxyaa markaan isku daro, waxayaan ku darsanaya wax yariisoo javetri. Javetriga hadaa haysanin qasab maaha, waad iska dhaafaysaa. Inta kale waxyaabaha aan ku daray ay ku sameysanaysaa. Marka waxay adiga helaysid, just javetriga iska dhaaf hadaa helaynin, inta kale inaa ku dartid ayaa la rabaa xawaajiga. Kadibna qaadadan waxaa igu jiraa hal qaad yar qiyaastiisa oo shumaar waaye. Shumaarkana asxaabta waa taqaantiin oo maleynaa. Shumaarka iyo xawaaji dhudhubka isku egyihiin, laakiin shaqada qabanayaan different waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa hal qaad yar qiyaastiisa oo xulbo. Xulbana isticmaala midka xabad xabadka waa dhadhanka eh, kaas ayaan ku daray. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa nus oo joos ah. Jooska zaaid ayuu carfinaya xawaajiga lagu daro. Marka nus joos ayaan ku darsanaa. Jooska ku badanin, just nus ayaa la rabaa. Halka xabo laba gobol ayaad ka dhigaysaa, gobol ayaad ka isticmaaleysaa. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican ayaan isku qaso, waan soo shiidaa. Markaan soo shiiday kadibna xawaajiga waan isticmaaleynaa. Marka sidaas la socda. So asxaabta, xawaajiga dhan waan soo shiiday. Marka xawaajiga kulli ma aha kan, inta kale caag ama dhala ayaa ku shubanaysaa. Kadibna laba qaad ayaan kasoo qaaday. Marka saxankan laba qaad xawaaji ay igu jiraan, inta kalena dhala ayaan ku shubay, meel ayaan iska dhigay. Marka waxyaabo kale aan sameynaya ayaan isticmaalaya. So hadda labadan qaad xawaaji waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar qiyaastiisa oo basbaaska gaduudka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaad oo paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daraya. Marka hal qaad yar oo basbaas gaduud, hal qaad yar oo paprika ayaan ku daray. Basbaaska hadaa cunaynin qasab maa inaa basbaas gaduud ku darsid, qaybta basbaaska iska dhaafaysa, barbarooni gaduudka ay ku darsanaysa oo shiidan. Kadibna hal qaad oo saliid ayaan ku darayaa. Hal qaad saliid markaan ku daray, waxayaan ku darsanaa liin, hal xabo liin aan soo miiray ayaan ku daray.
Liintaas markaan ku darana, waxayaan ku daraa hal qaado tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday ayaan ku darsaday. Qaadada tuunka iyo sanjabiilka qaada weyn ayaa la rabaa. Kadibna wax yariis oo food coloring, colorka cuntada lagu daro. Marka colorkan isticmaala wax yariis gaduud waaye. Marka wax yaroo biyo ayaan ku qasay, kaasaan isticmaalaya. So hadda waan qasaa, waan fiirinaya. Kadibna inta kale oranjigii aan qasay waa ku daraa. So wax yaroo hurud ayaan ku daray, kadibna cusbo ayaan ku daray, cusbo qiyaastaada ku darso. Haddana waxayaan ku daray ranjigii, wax yariisaan ka celiye.
Waxyaabahaas dhan hadda markaan isku dara, asxaabta, waxayaan sameynaa si fiican inaan isku qastitay hal rabaa. Si fiican isku qaso cusbaha, xawaajiga, basbaasyaashii dhan aan isku darnay, si fiican inay isku dhex galaan ayaa la rabaa. Adiga ilaa hal daqiiqa ayuu kaa qaadanaya inaad isku qastid alaabtaas dhan. Marka si fiican u qas, kadibna sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya maanta qadadeena. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Maanta qadada sidaan u karinaya complete waaye, macal xawaajiyaashiisii, macal basbaaska aan ku cunayo kula idiin tusinaya. Marka asxaabta, videoga wax yarii sidaas ayuu u dheeraaday because waxyaabo badan ayaa idiin tusinaya, idinku baraya videogan dhexdeeda ku jiro, sida xawaajiga, bariiskan u karinaya, digaaga, basbaaskan ku cunayo. Marka sidaas ayuu wax yariis u dheeraaday videoga, laakiin videoga haddaa wax ood ka faa'iidaysad haduu yahay, waqtiga xataa ma dareemeysid. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin videoga inaad dhamaystira doontiin, aad ka faa'iidi doontiin waxyaabaha dhan aan ka sameeyay. So hadda marka diyaar waa xawaajiyaasheeni. Hadda waxayaan soo qaaday digaag, saddex xabo digaag waa, laba xabo lug, laba xabo lug oo digaag waaye, kadibna hal xabo breast ed. Marka saddexdaas xabo digaag ayaan ka sameeyaa. Digaag zaaid ayuu u weyn yahay. Marka laba xabo lug hadaa rabtid aa ku sameysan kartaa keligiis, hadaa rabtidna sidaana u sameysanaysaa laba xabo lug, ama kulli lug ayaa ka samey kartaa hadaa rabtid. Laakiin aniga waxayaan jecelnahay lugta iyo breastiga inaan ka sameysan. Kadibna hadda waa aragteen, asxaabta, waxayaan sameynaa xawaajigii aan soo qasay, si fiican ayaan u marinayaa, kor iyo hoos inaan ka marisid waay. Si fiican u mara xawaajiyaasha dhan. Hadhow wixii saxanka kaaga soo hiran cesho, markaa bariiska aan karinin ayaan ku darsanaynaa. Marka laakiin hadda xaqiisa ayaan siinaynaa digaaga, qiyaastii la rabo ayaa marinaynaa. Si fiican u mari digaaga. Saan markaa loo mariyo xawaajiyaasha zaaid zaaid ayuu u macaanaya. Hataa madka maqaayadda aad ka soo gadatid raashinka wuu ka macaan badan yahay saa markaa u karsatid bariiska digaaga. Insha Allah adinkan markaa baroweysiin waa idin sugi doonaa feedbackin aad uga heli doontiin. Marka waxay rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. So markaad asxaabta waa aragtaan, dhinac walba ayaa maray, meel aan dhaafay male. Marka asxaabta, sidaas ayaa la rabaa digaaga dhan inaa u marisid. Inta saxanka igu soo hiraan xawaajiyaashaasi tima daadinayo, meel ayaan dhigaa. Hadhow qadaha markaa bariiskan karinayo ayaan ku karinaya, waan ku darsanaya. Marka sidaas la socda, saxanka oo xawaajiyaasha wixii kasoo hir adaadinin meel ku shubo, hadhow markaa bariiska karinaysid ayaa ku dhex darsanaysaa. So marka digaageeni diyaar waaye, si fiican aan u maray digaaga dhan. So hadda waxaa idin tusinaya digaaga sidaan u sameynayo, kadibna insha Allah basbaaska sidaan u sameynaya idin tusinaya iyo bariiska.
Marka asxaabta, digaag markaa sidaan u marisid meel ma dhigaysid, isla markaasiti ayaan dubeynaa digaaga. So ma loo baahan inaa meel dhigtid, just markaa qasid saan u diyaarisid. Waxayaan sameynaa marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubaa. Saliidda qiyaas oo saliid zaaid ma la rabo, zaaid u yar ma la rabo, dhexdhexaad ahaada saliidda. Marka saliidaaseti ayaan wax sameeyey, taawada ayaan ku shubay saliid wax yariis. Markay kulaatana digaaga ayaan ku riday. Marka digaaga waan dubaya, saliidaas ayaan ku dubayaa. Kadibna markaan soo dubo idin tusinaa. Marka asxaabta, digaaga markaad dubaysid waxay sameeyay stoofka iska gaabi, yacni medium ka dhig, zaaid ha u dheereynin. Digaaga gudaha inuu bislaado ayaa la rabaa. Marka hadaa digaaga zaaid stoofka u dheereysid, dhaqsi ayuu kor gaduud noqonaya, gudahan xiriin ayuu kaa noqonaya. Marka sidaas ma la rabo, digaaga waqti sii inuu karo. So stoofka ayaad u gaabinaysaa, medium ku kari. Kadibna markaa aragtid yacni si fiican u karsamo, hadaa rabtid hadhow waa dheerey kartaa si kor yacni si fiican u gaduudisid. Laakiin inta oo marka kow aad saartid ama taawada aad ku ridid, waxayaa la rabaa waqti yar inaad siisid digaaga gudaha si fiican inuu bislaado. Kadibna waxayaa sameynaya stoofka xiriisa u dheereynaysaa, labada dhinac ayay ka gaduudinaysaa, kadibna waad ka saaraysaa. So markaad waa aragtay, labada xabo digaaga oo lugaha ayaan ku bilaabay, kaas ayaan dubaa because taawada wax yariis uu yaryahay. Marka saddexda xabo hal mar ma ku dubi karo. Haddaan dhaho saddexda xabo ayaan ku dubaya, cariiri ayuu noqonaya, kadibna digaaga si fiican ma u dubmaayo. So markaad taawo nafas qabtid, hadaa rabtid kule hal mar ayaa ku dubi kartaa, laakiin taawadan qiyaas waay. Marka sidaas darteeda laba xabo ayaan dubi, kadibna xabadii saddexaad ayaan sii dubayaa. So marka asxaabta, adinkana insha Allah waxay rajeynaa inaad sidaan u sameysan doontiin. Qada aad iyo aad u macaan badan waay, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah.
Xabadii saddexaad ayaan ku riday, asxaabta. Sidii ayaan sameynaa, dabka medium ayaan ka dhigay, waa sii dubaya breastiga, khaasatan digaaga. Xabadan hadda aan ku riday zaaid ayuu yacni hilib u leeyahay. So marka waqti ayuu qaadanaya inuu ku karo. So waxaa la rabaa gudaha inuu bislaado digaaga. Kor markaa aragtid aad dhihin yacni kor wuu bislaaday, gudahan wuu bislaaday, maya. Gudahan inaa iska ilaalisid waaye inuu si fiican u bislaado. Dhow markaa digaaga cunaysid, digaaga soft inuu kuu noqdo, bariiskaad ku cunaysid oo macaan badan, sidaas ayaa la rabaa. So labada dhinacba, asxaabta, waan dubay digaageen. Xabadii saddexaadna sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Marka waan ka saarayaa. Kadibna hadda waxaa idin tusinayaa basbaaska aan ku cunayna bariiskeena maanta. Basbaaskana, asxaabta, basbaas aad iyo aad u fudud waa, laakiin zaaid zaaid u macaan badan. Marka bariiska aad ku cunaysid ma qiyaasi kartid macaankiisa siduu u dhadhamayo. Marka insha Allah waxay rajeynaa dhammaantiin videogan waxyaaba maanta sameynaa inaa ka faa'iidi doontiin, muhiimka kaas oo ah. So asxaabta, marka maanta basbaaska waxayaan ka sameynaa yaanyo. So hal xabo iyo bar oo yaanyo aan soo jarjaray waaye. Hal xabo iyo bar markaa sameysid wax badan ayuu kuu noqonaa, laakiin haddaa rabtid laba xabo yaanyo ayaa ka dhigi kartaa. So marka yaanyadaas markaan ku shubo makiinada, kadibna waxayaan ku darsanaa tuun, laba xabo tuun oo yariis qiyaasi aan soo jarjaray waaye. Tuunkaasita ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Markaa kabsar caleenka aan ku daranay, kadibna waxyaabaha kale aan ku daray idin tusina. So marka asxaabtada, kabsar caleenka aan ku daray, waxayaan ku darsanaya hal qaad yar qiyaasiisa oo cusbo ah. Qaadadana zaaid u buuxa, qaadada yar just qiyaas yar waa, adinka dhadhankiina ayaa ku xiran, qiyaastaada ku darso. Kadibna waxayaan ku daray saddex xabo basbaas aan soo jarjaray ayaan ku darsaday, basbaas cagaar. Kadibna waxayaan ku shubay wax yariis oo afka hore qaadada wax yar oo xawaajigii aan soo shiiday ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba xabo liin aan soo miiray ayaan ku darayaa. So asxaabta, markaa liinta aan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanaya qal ayaan ku darayaa, vinegar. Marka qalka muhiim waa, zaaid dhadhan ayuu u yeelayaa. Qalkan midkaan isticmaala midka cadka waay, noocaas oo arkaysiin caagaasiti ama noocyaal kala badan ayuu jiraa. Midka adinka helaysiin ayaa ku darsanaysiin. So waxayaan ku daraa 4 qaado ilaa 5 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Kadibna hadda alaabtaas dhan, waxyaabahaas dhan isku dardara, diyaar waaye. Marka hadda waan soo shiidayaa. Markaa soo shiido, daqiiq zaaid ma la rabo inaad ka dhigtid, normal ayaa usoo shiidaysaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa siduu noqonaa markaan soo shiido. So asxaabteyda qaaliga, marka hadda waan soo shiiday, basbaaskeena diyaar waaye. So basbaaskana sidaas ayaan u diyaariyay. Marka siduu aan u shiiday, qiyaasta aan ka dhigay ayaa idiin tusinaya. Waa aragteen, daqiiq zaaid maaha, normal waa basbaaska caadiga sida loo shiito. So marka basbaaskeeni baaqligaas ayaan ku shubay, diyaar waaye. Marka basbaaska sidaan ayaa ku cunaysaa, inaa karisid ma loo baahana, isdhihin yaanya ayaa ku darta, ma karinino, sidaan ayaa lagu cunaa, saan ayuu ku macaan badan yahay. Adinka insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. So markaad basbaaskeeni diyaar waa, bariiskeeni ayaan karsanaynaa. Soo taawada waxayaan ku shubay wax yar oo qiyaasi saliid ah. Kadibna baaquligan waxaa igu jiraa basal waa aan soo jarjaray. Basalkan hal xabo basal weyn aan soo jarjaray si yaryariis waay, kaas ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa basashaasi wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yar qiyaasiisa oo tuun ayaan ku darayaa. Sanjabiil ma ku jiro, just tuun caadi waan soo tumay, kaas ayaan ku daray. Marka hal qaado qiyaastiisa waaye. So marka tuunkaaseeti iyo basashaaseti wax yariisa isku dhex shiilaa, basasha inuu kaa gubto ma la rabo. Marka asxaabta sidaas la socdaa, basasha ha gubin, just wax yariis ayaad karinaysaa basasha. Kadibna hadda ayaan ku darsanayaa basbaas, afar xabo basbaas cagaar ayaan ku darayaa. Basbaaskana asxaabta qasab ma aha inaa ku darsa haddaa basbaas cuneynin. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaado qiyaastiisa xawaajigii aan idin tusinaya aan sameynayay aan soo shiiday, kaas ayaan ku daray. Marka xawaajiga aan maanta idin tusiyay digaaga iyo bariiskana u isticmaashid waaye, in isku caraf inuu noqdaan labada cunto aad sameynaysid. Marka hadda waxyaabahaas markaan isku daray, waxayaan ku darsanaya wax yaroo hurud ayaan ku daray, adiga nus qaado xataa ma dhan, afka hore qaadada yar ayaan ku daray hurud ah. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya xawaajigii digaaga aan soo marinaya, inta iisoo hir baaquligaas ayaan ku shubay, kaas ayaan ku daray hal qaado qiyaastiis waa xawaajiyaashii oo digaaga aan mariyay, wixii iiga soo hiray ayaa meesha ku daray. Kadibna wax yar sidaas ayaan isku dhex shiilaya. And then hadda marka alaabteen dhan diyaar waaye, si fiican ayaan u kariyay. Hadda waxayaan ku shubaya biyo. Biyahan intaan isticmaalayo 2 bakeeri iyo bar ilaa 3 bakeeri oo qiyaastiisa oo biyo ayaan isticmaalaya. Bariiska aday karsanaysa ayuu ku xiran yahay. Hadaa bariiskaaga biyo badan qaato, biyaha qiyaastaada ku darso.
Aniga qiyaasta bariiska aan isticmaalayo, biyaha qiyaastaas ayaan ku daray. 2 bakeeri bar ilaa 3 bakeeri ayuu iga qaataa normal. So hadda waxayaan ku darsaday hal xabo maraq digaag ayaan ku daray, wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday. Kadibna wax yariis waan sugaa inuu karkaro, because biyaha already waan soo karkariyay. Jalmada oo shaahiga ama biyaha qaxwada lagu karkarsado, kaas ayaan kusoo karkariyay. Kadib ayaa meesha ku daray. Si hadaa rabtid dhaqsi inuu cuntada kuu karo, sidaas ayaa samey kartaa. Marka biyaheeni diyaar waayo, sidaas ayuu usoo karkaray. Hadda bariiskii ilaa 30 daqiiqa ah meelaan dhiga aan soo qasay ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna bariiskeena ayaan ku karinaa. Bariiskana, asxaabta, waa ogtiin, waqti badan markaa qaadanaysa kariiskiisa. Bariiska dhaqsi dhaqsi waa, waqti dhan ma qaato, dhaqsi ayuu kugu karayaa. So hadda marka bariiskeena ayaan ku shubay, kadibna wax yariis ayaan gedgedinayaa. And then markaan gedgediyana, waxayaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa, waan sii karinaya. Markaan soo kariyo bariiska oo biyaha qaleel noqdo kadib baa idiin tusinayaa waxyaabaha kale aan ka samey doono, sida kale aan u samey doono. So marka, asxaabta, hadda bariiskiina waa aragteen, qaleel ayuu noqday. Hadda waan sii gedgedinayaa bariiska. Hoos kor ayaan keenayaa, bariiskii korne hoos ayaan geenayaa, si labada dhinacba si fiican ay u karaan. So markaad bariiska qasitaan, zaaid ma la rabo inaa qasid, just yacni tootosi bariiskii hoos korkeen, kii korne hoos gee, intaas ayaa loo baahan yahay. Kadibna bariiska tootosi. Hadda waxayaan kor saaraynaa digaagii aan soo dubaayay, kaas ayaan kor saaraya. Digaaga markaan kor saara kadibna, wax yariis basal aan soo dubay ayaan si korkiisa ku shubayaa, iyo loos aan soo dubay ayaan si korkiisa wax yar ku shubay, laakiin kaamirada markaan ku shubaa looska iyo basasha wuuba ii dansanaya. Kadibna baaquligaas ayaan dhexgeliyay, hal dab ayaan saaray. Dabka markaan saaray, wax yar oo saliid ayaan ku shubay. Hadda dabool ayaan saaraa. Waxayaan rabaa dabkaasi oo saliid aan ku shubay inaa aan ku uumiyo bariiska, si fiican ayuu carfayaa. Markaa saas loo uumiyo bariiska, dabka saliidda markaa saas ugu shubtid uun waxayuu kusoo baxaa qaac. Qaacasid markaa kusoo baxane, hadhow markaa daboolka saartid, bariiska zaaid ayuu carfinayaa. Wax ayuu noqonayaa digaag wax oo dab lagu soo dubo oo kale, barbecue camal ayuu carfaya. So bariiskaaga caraf ayuu kuu noqonaa. Marka bariiskeena, asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Basbaaskan waa idin tusiyey sidaan u sameeyey, xawaajiyaashana aan ku sameynaa waa idin tusiyey. Marka bariiskeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Bariiska maanta sidaan u sameeyey digaaga, bariis aad iyo aad u sahalsan waa, aad iyo aad u macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameynay waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka adinkana barooweya, insha Allah. Bariiskan hadaa qof kuu socdo marta ayaa u samey kartaa, sidaan bariis qurux badan ayaa u samey kartaa. Hadaa familkaa kuu socdaan ama maybe familka ayaad u socotaa maalin, ayaa u qaadi kartaa, sidaan u samey kartaa bariiska. So marka, asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. So hadda bariiskeeni diyaar waaye. Saxankaasita ayaan ku shubay. Saxanka markaan ku shubanay, sidaan u sharxaa idin tusinaya, asxaabta. Marka saxankan waxay ugu jiraa wax yaroo zabiib iyo loos aan soo duub waaye. Zaaid ma usoo dubin, just saliid markay kulaato ku shub, horna ka saar. Marka hadda wax yaray sidaas ayaan ugu sharxay zabiibkii iyo looskii. Kadibna basal aan soo duub waaye. Wax yariis basashaasna saliid ayaan kusoo dubay, sidaas ayaan korkiisa ugu shubay. And then hadda digaagii aan soo dubnay ayaan kor saarayaa. Kadibna basbaaskii aan soo shiidnay aan ku cuni lahaynaya sidaas dhexdeeda u geli, sidaas ayaad ku cunaysaa qadadaas. Sidaas ayay diyaar ku noqday. I hope, insha Allah, dhammaantiin ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin qadada maanta sidaan u sameeyey. Asxaabteeda qaaliga, videogan maanta qadada sidaan u sameeyey hadaa ka heshay, marka videogan like-tiisa sii share gareysay, walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iideen si adiga ugu faa'iiday. Hadda maanta igu cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanaysa oo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta qadada intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.